Soo dhawaada saaxiibayaal. Middan ayadii cunugeeda waxaa lagu soo afduubtay meesha keentaa, horteedana waxaa lagu duugay bamsa ugu dhinto cunugeeda yar ayada ujeedo. Laakiin nasiib wanaag, cunugeeda intuusan bamka ku istaagin ayada ayaa ka qabanaysa oo kasoo qaadaysa meesha. Isla markii gadaal ayaa loo imaanaya, waxaana bilaabaya in bamka lagu soo kala tuuro geedkii ku xidhnay xarigga in loo jaro si ay bamka ugu istaagto. Isla markii bamka ayay ku istaagaysaa, wayna qaylinaysaa, waxayna fahmaysaa inay bamka haddii ka kacdo uu ku qarxi doono ayadii cunugeeda. Waxbaa loo qaylinaysa midkii xarigga ku jira ayaa gadaalka imaanaya, wuxuuna u sheegaya inuu cunugeeda ayada kusoo wareejiyo, asagana u badbaadinayo. Cunuga ayay u dhiibaysaa, waxayna leedahay: "Ii badbaadi, aniga daara bamka ku dhintay." Markay cunuga u dhiibto, waxay siinaysaa jeeg ay ku saxiixan tahay lacag $200,000. Waxay leedahay: "Bangiga kala bax, bangiga aniga iskale, cunugan iigu kori, cunugan ii ilaali." Cunugii lacagta ka qaadana wuuna ka tegaa meesha. Saaxiib, haddaa fiidiyoga weli daawanaysa, fiidiyoga like saar, follow soo dheh haddaa weli follow soo dhihin. Xarigga ma dareemayo cunug lugta ugu xiran yahay, wuuna kasoo jiidanaya meesha. Waxaan ogaanaynaa inuu xarigga cunuga ku xiran yahay, ayadana uu kusii xiran yahay. 200,000 oo xariifkii meesha kasoo qaatay wuuna kasoo tegay, cunugiina wuu kasoo watay. Asagay xabadaana arrintaas loo ogaayay inuu u imaanaa. Waxayna u sheegaysaa inay shaqadooda ku guuleysteen, ay lacagtii rabeen ay kasoo qaateen. Waxaana leedahay: "Cunuga yar ma rabnay, meelaha naga dhig." Wuxuuna dhex gelinaya cunuga sanduuqa qashinka oo meesha yaallo. Laakiin intuusan cunuga sanduuqa dhex gelin, waxay u dhiibaysaa remote-ka laga qarxinaya bambada hooyadiisa ku taagan tahay. Gacanta ay ka saaraysaa, waxay leedahay: "Gacantaada hooyadaada ku dil." Cunug yarkaas sanduuqa qashinka ay ku dhex ridaysaa asagoo haysta remote-ka bambada laga qarxinaya, wayna ka tegayaan meesha labadooda. Waatana aha xaabadiina weli bambadii ku taagan tahay, welwel ayay nagu caddahay. Waxayna is leedahay bamka haddaa ka kacdo oo kuu qarxaa. Waxayna ku duceysanaysaa inuu meelaha kasoo baxo qof ayada badbaadiyo inta daqiiqadaa dhammaanin. Laakiin isla markii cunug yaraa meesha qashinka ku jiro, waxaa imaanaya yarkan qashinlaha, wuxuuna bilaabaya inuu qashinka meesha ka aruuriyo. Midkaan soo gaargacanka qashinka iska soo saaranaya waxaa arkaa bombalaha yar. Wuxuu leeyahay: "Bombalaha waa bombala fiican, mana haleysnay, maxaa meesha lagu soo riday?" Wuxuuna bilaabaya inuu jaabkiisa gashto. Laakiin markii markuu jaab gashto, xarigaan arka, wuxuu leeyahay: "Xarigan maxaa qashin ku dhex jiro?" Wuu soo jiidaa, laakiin bacaa ayuu ka leexina. Wuxuuna arkaa cunug yar oo meesha fadhiyo. Wala yaaba, wuxuu leeyahay: "Xitaa cunuga qashinka lasoo dhex geliyay yaa nacay?" Uu leeyahay. Isla markii wuxuu kasoo dhex bixinaya qashinka, wuxuuna bilaabaa xarigga cunuga ku xiran inuu daba raaco si uu u arko meesha xariggan ku dhammaado. Waa kanahaas waa xarigga soo daba socda keentii inaad ku xidhneedo imaaday, ilaa haddana xariggii soo daba socda. Waatana xabadii ayada weliba dhimarto daqiiqada ku dhammaan rabaa. Laakiin midkaan warqadana meesha ku arkaa, wuxuuna arkaa inuu bam meesha ku xiran yahay. Wuxuuna bilaabaa inuu remote ka damiyo. Markuu damiyo xabadana meesha arka uu kusoo ordaya, wuxuu leeyahay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuuna u sheegaysaa inay bam ku taagan tahay oo qarxi rabo, cunugeeda meesha ka wado. Laakiin wuxuu sheegaya bam inuu mar damay oo ka kacdo, wayna ka kacaysaa, cunugeedana ka qaadanaysaa. Kanana aad ugu mahad celiyaysaa, waxay u sheegaysaa in nafteeda badbaadiyey, wayna kasoo tegayaan meesha. Laakiin midkaan wuxuu leeyahay: "Meesha duurka kaaga tegi maya, waa inaa gaargacanka qashinka ku qaado, hor kuusii saaro saa magaalada ku geeyo." Wuu soo wadaa gaargacanka qashinka hor usoo saaraa, magaaladu keenaa. Laakiin meeshaan uu degay, waxay leedahay: "Inaa meeshaan kaaga degnaa." Laakiin markay ka degto ayadoo meesha ka tegi rabto, wuxuu u sheegaya inay meeshaan ka dhow yihiin kuwii cunugeeda qashinka kusoo dhex riday. Wuxuuna u sheegaya inay bacdan qashinka isku aadiyaan. Meeshaan ku egtahay qaybtan, la soco qaybta dambe. Fiidiyoga like saar haddaan ugu cusub tahayna follow na soo, waana ku mahadsantahay daawashada fiidiyogan.